Halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa dhismihiisa la bilaabay 1972dii, waxaana intaasii kadib uu soo saaray ciyaartoy kala duwan oo magac ku leh gobolka Togdheer iyo sidoo kale gees guud ahaanba geyga ay degta Soomaalidu. Waxaanu hantiyey koobo badan oo ay ku nooloonayso gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxay dhalinyarta kala duwan ee gobolka Togdheer ee ciyaarta bahda isboortiska gobolka Togdheer isu xilqaameen sidii ay u dhisi lahaayeen garoonkan, sidoo kalena ay u samayn lahaayeen taarabuuno ay yeesho garoonkani, maadaama aanu qaadayn taarabuunkii hore ee loogu talagalay gobolka Togdheer dadka usoo daawasho taga ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca garoonkani. Dhalinyartan kala duwan ee ciyaarta isboortiska gobolka Togdheer ayaa si iskaa wax isu qabso ah isu xilqaantay, isla markaana maanta soo gaadhsiiyey bulkeedkii ugu horreeyey oo ka kooban 600 oo xabo oo ay soo bixiyeen saddex kooxood oo heerka koowaad oo ka dhisan gobolka Togdheer, kuwaasi oo kale ahaa Wasaaradda Maaliyadda, kooxda Gaashaan iyo sidoo kale kooxda Asluubta, oo intuba ka ciyaaraan wareegga heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Waxay intanina tusaysaa inay tahay barbilowga amba qaadka iskaa wax u qabso ay bulshada gobolka Togdheer ku dhisto garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco muddo sanad ah kadib.
Haddaanu nahay kooxa heer koowaad gobolka Togdheer, aanu ballan qaadnay ee ahayd inaanu ka qayb qaadano dibudhiska garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, taasoo insha Allahu tacaala ay guddiga Isxilqaan ay soo bandhigtay qorshayaashii iyo nidaamkii lagu qurxin lahaa garoonkan iyo sidii taarabuunno ku filan dadka iyo bulshada gobolka Togdheer ee kubadaha daawata ay u heli lahaayeen. Taasaan waxa weeye halkan u joognaa inaan waxa weeye barbilowgeedii insha Allahu tacaala aanu ka qayb qaadano. Baaqi ay guddidu noo soo gudbisay, saddexdii kooxood ugu horreeyey insha Allahu tacaala halkan maanta kaga jawaabay, 600 oo bulukeeda halkan maanta ku wareejinaya guddiga Isxilqaan insha Allahu tacaala, kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kooxda Ciidanka Qaranka ee Gaashaan iyo kooxda Ciidanka Asluubta Togdheer. Saddexdaa kooxood ayaa waxaa weeye baaqi ugu horreeyay kasoo jawaabay insha Allahu tacaala. Taasaan waxa weeye maanta halkan u joognaa, aan doonayna inaanu halkaa waxa weeye aanu wareejino insha Allahu tacaala.
Isku imadkayga saaka wuxuu daaran yahay dibudhiska, cusboonaysiinta iyo hagaajinta garoonka weyn ee Togdheer, Alamsey Stadium. Haddaanu nahay dhallinyarada ama maamulka kooxaha gobolka Togdheer, waxyaabaha ugu badan aanu ku baaqana waxa weeye, horta annagu maanaan samayn wax badan oo fulina, laakiin waxaanu dhignay barbilowgii koowaad oo runtii marka la eegana aan ahaanayn mid wax weyn noo qabanaya, laakiin waxaanu aad iyo aad u boorinaynaa oon rabnaa inay nagala qayb qaataan ganacsatada gobolka Togdheer, hadday tahay qolada sharaa'igta shirkadaha waaweyn, hadday tahay qurbajoogta gobolka Togdheer iyo hadday tahayba qolqoljoogta gobolka Togdheer ee gudahaba joogta iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta, hadday tahay kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaadba, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in dib loo dhiso garoonka weyn ee Alamsey Stadium.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, tababaraha kooxda Ciidanka Qaranka Gaashaan. Halkan maanta waxaanu qayb ka nahay hordhicii ama bilowgii lagu bilaabayey taarabuunka cusub ee Stadium Alamsey, kaasoo ay qabanqaabadeeda ama barbilowgeeda ay lahayd guddida dhalinyarada ah ee isboortiga gobolka ee Isxilqaan. Ugu horeyntii saaka waxaanu halkan ku wareejinaynaa 600 oo xabo oo jaajuura oo ah bilowgii ugu horreeyey ama fayskii koowaad ee ka howlgalka ama qabanqaabada dibudhiska taarabuunka garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium. Kooxaha Ciidanka Qaranka, Maaliyadda iyo Asluubta ayaanu saaka halkan ku nahay. Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium waa garoonka ugu weyn gobolka Togdheer. Waxaweeye waa garoon ay isboortiga gobolka Togdheer oo dhan wada leeyihiin. Waa garoonkii dee taariikhda iyo qiimaha ku lahaa gobolka. Taarabuun kuu yaraaday, dadka populationka Burco oo aada u batay iyo sboortiska Burco oo aada u batay awgii oo aanu qaadaynin taarabuunkii hore, waxay guddidan Isxilqaan ay dee ku dhiiratay. Insha Allahu tacala waxaan mar labaad baaq u diraya qolqoljoogta iyo qurbajoogta gobolka Togdheer. In badan bay wax qabteen, in badan bay shaqo qabteen. Maantana shaqadii ay qabteen waa tii ugu muhiimsaneyd oo ah dhalinyaradii iyo garoonkoodii iyo taarabuunkoodii sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allahu tacaala Stadium Alamsey oo ifaya oo afar taarabuun oo isku wareega leh.
Halkan waxay ku wareejiyeen jaajuurkii u horreeyey, deeqdii u horreysay ee garoonku lahaa ayay ku wareejiyeen. Kabacdina waa laga guddoomay si aynu wada aragno. Kolley kooxahaasi si fiican bay yeeleen, waa kooxii gobolka hogaaminayey, laakiin maanta deeqdii u horreysay bay gudbiyeen. Inta kale hadhayna waxaan jecelnahay kooxaha kale hadhay inay dee soo dhammaystiraan oo halkaa ay kasii anba qaadaan. Waxaan iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda si tabarucaadka ah ee u wada iskooda wax u qabsada ah u dhisaya garoonka, ee jecel dhallinyaradoodu inay dee meel ka soo baxaan, si hagar la'aanta ugu shaqaynaya, maalin iyo habeenba iyagu u taagan inay dee garoonkaasi Suu dee ugu noqon lahaa garoomada dee qaaradan Geeska Afrika dee ugu quruxda badan. Anigoo ku hadlaya afka dee kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer, waxaan jeclahay aniguna waddadaan ugu soo jirnaa dhammaantii wax alaale wixii nooga baahda hiil iyo hooba waanu garab taaganahay.
Waxaanay ku wareejiyeen guddoomiyaha guddida Isxilqaan Xaashi oo ku sugan garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.
Waxaa farxadna weyn noo ah in saddexdii kooxood ee ugu horreeyay ay ka soo jawaabeen baaqii aan u dirnay ee ahaa dibudhiska garoonka Alamsey Stadium. Dibudhiskaas oo muddadanba aanu ka shaqaynaynay oo lagu kordhinaya xagga taarabuunada, taarabuunkii hore lasii kordhinayo, labada hareerood laga kordhinayo min 40 mitir iyo taarabuun 120 mitir, 130 mitir gaadhayo kasoo horjeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa kooxaha baaqi kasoo jawaabay ee ay ka mid yihiin ciidanka asluubta, wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kooxaha kale iyaguna waddada kusoo jiro aanu filayna inay iyaguna si dhaqsaa u keeni doonaan, hadday yihiin heerka labaad iyo hadday yihiin heer koowaad iyo hadday yihiin heerka saddexaadba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Goobtan inaynu joogno waa Alamsey Stadium oo la dhisay 1972-kii, xilligii uu maayarka ka ahaa magaalada Burco haldoorkii ahaa madaxa waxqabadka dowladdii kacaankii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Bile Rafle. Waxaa lagu dhisay siiskaa wax u qabsaa. Dad baa ku tabarucay dhulkan oo deganaa, dad kalena waxay ku tabaruceen xooggooda oo arday badnaa. Wakhtigaa garoonkaa la dhisay intii ka dambaysay waxaa keliya lagu sameeyey waxay ahayd uun dayactir iyo dib u habayn meelaha jajaba, laakiin wax kaloo intaa ka baxsanoo ama taarabuun kordhina ama gidaaradiisaa laguma samaynin. Waxaanu iminka u istaagnay inaanu garoonka muruq iyo maalba haddaanu nahay reer Burco isboortigeeda aanu kaga qayb qaadanno inaanu dib u dhisno taarabuurnadiisi, kordhino si uula tartamo garoomada Geeska Afrika, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qolqoljoogta iyo qurbajoogta iyo shirkadaha iyo ganacsatada reer Burcona waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhaxalkaa wakhtigaa la dhisay ilaa intaa aan dayactir mooye wax kale lagu samaynin sidii uula tartami lahaa garoomada geeska.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.